Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah dagaal qaraar iyo duqaymo aan loo meeldayin oo maalinkii 16aad ka socda magaalada Laascaanood iyo ciidanka dib u xoreynta deegaanka oo qabsaday gaadiid gaashaaman oo ay leeyihiin ciidamada Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey, awooddii ugu xooganeyd oo la siiyey ciidanka nabad sugidda ee ku sugan baraha kontarool ee lagu hubiyo gawaarida dhex maraysa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweynaha Eritrea oo war culus ka soo saaray ciidankii uu u tababaray Soomaaliya iyo fashil xooggan oo xilligan Soomaaliya ay wajahayso, haddii aan laga gaarinna magaca Soomaaliya uu lumi doono. Wararkii ugu dambeeyey, bandow lagu soo rogay magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug ayaan sidoo kale xog idinkaga haynaa oo halkan aan idinkugula wadaagi doonaa. Qaramada Midoobana waxaa culayskii ugu xoogganaa ay saartay Somaliland inay joojiso dagaalka ka socda Laascaanood. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kastaa iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay maalinkii 16aad, dagaal qaraar iyo duqeymo aan loo meeldayin ayaa waxa ay ka socdaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool duleedkeeda bari. Dagaalkan waxa uu u dhexeeyaa ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee xaqudirirka ah ee jabhadda SSC iyo kuwa Somaliland. 16-kii maalmood ee aynu kasoo gudubnay, dad tiradoodu ay ka badan tahay 100 ruux ayaa halkaasi ku geeriyooday oo dhinacyadii dagaalamayay ee shacab isugu jira. Burbur hantiyadeed oo aad u xoogan ayay geysteen ciidamada Somaliland, iyadoo la warinayo dagaalkii saakay qarxay inay soo qaadeen weerarka ciidamada Somaliland, jab xoogganna loo geystay. Saraakiil ka tirsan kuwa hogaaminaya jabhadda xaqudirarka ee SSC waxay sheegeen in ciidamadoodu ay diyaarsanaayeen, cashirna ay u dhigeen ciidamada SNM oo ay ku tilmaameen inay yihiin kuwo gardaro halkaasi ku jooga, weeraro joogto ahna soo qaadaya. Sidoo kalena wararku waxay intaasi ku darayaan in ciidamada jabhadda SSC ay qabsadeen gawaari gaashaaman oo ay lahaayeen ciidamada Somaliland, waxaana ay sheegeen inay warbaahinta u soo bandhigi doonaan. Ciidamada Somaliland ayaa maalinkii 16aad waxaa ku adag inay isku dayaan in mar kale ay la wareegaan magaalada Laascaanood, iyadoo Laascaanood xilligan ay tahay furin dagaal oo marba marka ka dambeysa khasaaraha dadka rayidka ah kasoo gaaraya ay aada usii xoogaysanayaan. Ciidamada Somaliland ayaa wada maalinkii 16aad duqeyn aan loo meeldayn oo ay ku garaacayaan xaafadaha magaalada, iyagoo aan u aabayeelayn cisbitaal, guri dad shacaba ay leeyihiin, masaajid, madaraso iyo suuq, islamarkaana gubaya. Muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa waxa ay muujinayaan in ciidamada Somaliland gantaalada ay adeegsanayaan ay yihiin kuwo aad iyo aad u culculus oo xilligan aan loogu talagelin in magaalo lagu garaaco. Haddaba wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa kulan xasaasi ah waxa uu la qaatay Joseph Katuramu oo ah madaxa amniga ee Qaramada Midoobay. Kulanka oo ka qabsoomay xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxaa looga hadlay xaaladda guud ee amniga Somaliland, horumarka iyo wada shaqaynta hay-adaha Qaramada Midoobay iyo xukuumadda Somaliland. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale ku weheliyey wasiirka agaasimaha guud ee wasaaraddaasi arrimaha gudaha Maxamed Yuusuf Ismaaciil, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda. Sida warbaahinta ay ogaatay, kulankan ayaa sidoo kale waxaa labada dhinac ay uga wada hadleen dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, kaasi oo galay toddobaadkii saddexaad, maalinkii 16aadna daryanka madaafiicda magaalada laga maqlayo. Madaxa amniga ee Qaramada Midoobay ayaa u sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland in laga rabo in xal nabadeed uu ku wajaho xiisadda Laascaanood, sida warbaahinta ay u sheegeen ilo aad uga ag dhow shirkaasi. Qaramada Midoobay ayaa dhowaan ugu baaqday in baaritaan furan lagu sameeyo dhibaatooyinka Muuse Biixi iyo ciidankiisa ay ka geysanayaan magaalada Laascaanood, iyadoona Laascaanood xilligan ay tahay meel furin ah.
Qaar badan oo ka mid ah odayaashii dhaqan ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka soo horjeestay ayaa waxay qabaan cabsi aad u xooggan, iyaga oo sheegay inay naftooda u baqayaan oo ay ka cabsi qabaan in lasoo weeraro. Waxaana ay tilmaameen in xilligan iyagu ay qabaan fikrad ah in Muuse Biixi Cabdi uu dulmiga ka joojiyo dadka reer Laascaanood oo dhibaatooyin xooggan wajahaya. Xaaladda Somaliland ayaa aad u sii adkaanaysa marba marka ka dambeysa, waxaana Somaliland cadaadiskii ugu xoogganaa ay kala kulmaysaa beesha caalamka, iyadoo Korneel Muuse Biixi Cabdi uu ku fashilmay dagaalkan, islamarkaana uu kusii adkaysanayo, islamarkaana uu leeyahay ilaa libin aan ka keeno dagaalka ma joojin doono. Dadkii ka barakacay Laascaanood qaarkood daruuf adag oo nololeed ayay wajahayaan, dadka gudaha magaalada ku suganna daruuftaa la mid a ayay wajahayaan. Goobaha caafimaadka ayaa gabaabsi kusii socda oo aan qaabili karin dadka dhaawacyada ah, iyadoo dadka qaar ee dhaawacyada culus qaba loo soo gelbinayo magaalooyinka Muqdisho iyo Garowe midkii markaasi macquul ay tahay. Ciidamada NISA ee ku sugan baraha koontarool ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa la siiyey awood dheeraad ah, iyadoo tani ay meesha ka saarayso xitaa Al-Shabaabka dadka la shaqeeya ee dowladana ku jira in ay wadooyinka waxa ay doonaan marsiyaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa awood dheeraada siisay ciidamada ka howlgala baraha koontarool ee laga ilaaliyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Taliska booliiska oo fulinaya amar ka soo baxay madaxda sare ee dalka ayaa waxaa lagu faray ciidamada ku sugan baraha koontarooladaasi inay awood u leeyihiin baarista gaari kasta oo ka gudbaya koontarooladaasi. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Sadiiq Doodishe oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in madaxda wadata ilaalada iyo gaadiidka gaashaaman ay tahay inay u hoggaansamaan awaamiirta ciidamadaas, islamarkaana ay ku gacansiiyaan gudashada waajibaadkooda shaqo. Ciidamada ammaanka ee ku sugan jakboyntiyada waxay ku amran yihiin faritaano cad oo ay haystaan inay hubiyaan gaadiid kasta oo soo gelaya jakboyntiga si loo hubiyo amniga iyo xasiloonida ummadda Soomaaliyeed, maadaama waajibka dowladda ay ilaalinayso shacabka. Ciidankaas faritaanada noocaas haysta ayaa waxaa dhacda in dad wata gaadiid iyo ciidan ay mararka qaar isku dayaan in ay xoog ku jiraan koontaroolada. Sidaa daraaddeed waxaan uga digaynaa dadka wata ciidamada, waxay doonaan ha ahaadeene, meesha ay doonaan ha ka shaqeeyeene, inay u dhaganuglaadaan ciidamada jooga baraha hubinta gaadiidka, ayuu yiri afhayeenka booliiska. Ciidamada NISA ayaa bishii hore la geeyey dhammaan koontaroolada magaalada Muqdisho kadib markii booliisku ay ku fashilmeen sugidda amniga, loona arko in si fudud lagu iibsan karo oo ay soo gudbin karaan gawaarida qarxa. Islamarkaana kooxda Al-Shabaab ayaa u muuqata in xilligan ay aad iyo aad ugu adag tahay in howlgalladii horey uga fulin jireen magaalada kuwo la mid ay haatan fuliyaan. Magaalada Xarardheere ee gobolka Mudugna waxaa lagu soo rogay bandow. Wararka naga soo gaaraya degmada Xarardheere ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in degmada lagu soo rogay bandow kadib markii kulan ay yeesheen saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Galmudug. Kulankan ay yeesheen saraakiisha amniga ayaa waxaa lagu go'aamiyey in habeenkii laga bilaabo 6da maqribnimo ilaa iyo 6da subaxnimo aysan jiri doonin cid halkaasi isu socod ka samayn karta gaadiidka iyo dadweynahaba. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidanka ku sugan gudaha degmada lagu amray inay ka baxaan oo ay ku laabtaan xeryahooda, marka laga reebo kuwa sida gaarka ugu xilsaaran sugidda amniga oo shaqooyinkooda qabsanaya. Saraakiisha amniga ee Xarardheere ayaa waxaa kale oo ay go'aamiyeen in dadka kusoo laabanaya degmada ay horay u soo maraan saldhigga degmada, kuwaas oo horay u raacay ururka Al-Shabaab ama iskooda u barakacay, si loo hubiyo waxa ay wataan iyo weliba fikirkooda. Arrimahan ayaa looga don leeyahay ayaa la yidhi si loo sugo ammaanka guud ee magaalada, islamarkaana looga hortago weeraro gaadmo ah oo xilligan ka yimaada magaalada gudaheeda iyo dibaddeeda oo maleeshiyada Al-Shabaab ay soo qaadi karaan. Waxaana arrintan dadka qaar ay yidhaahdeen waa mid xilligii ku habboonayd ku soo aaday. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.